Maanta gymka iska yar aadaya maanta jeeska iga haysaaba niyo waa bishi walaahi ayaantan yaa meesha waa lagu dhan yahay xataa war Xaliima joogto xataa niyo meesha bismil Allah laa amridka niyo waan ka yaabanaya si u sameynay ma sameeyaniyo inkaar buu kuguma dhacay kan inkaar qaba laa ilaaha ila Allah war barasuuli fadhiisisay walaahi mad moodaa diris broski ugu feera weyna war nolosha ka mad moodaa inkaar qaba isku ku dayanaa hadda waxaan cunayna iska dayanaa ma weji baan leenahay anagu ma iska wadanaa arrimahaaska iska wadanaa waxba nagama gelin aniga hadda wala maxaa gelin iska sii wada baala papa yaa wah web kuwad ah horta maadaama wala wax yaabiye gabdhahan yar dhexda yar wala bila yaabiye gabdhaha jiinta kale bismillaahi raxmaan raxiim waxaa loo yahay balka jiinta dee ayoy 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 wallaahi jiin baweyn dumarka taata wallaahi way dhisan tahay xataa maxaa masatan gadaal iga xigtiniyo bismillaahi aniga baan meesha burusi wax nagu tiliniyo calool baa naga soo baxay si aan anigu u fadhinay kana soo lamooda amridkan waa aniga sii yaabiyey bay kaar qabaa alaayay balaayay ku dee waa 185, 195, 155, boqol iyo maxaa isku dardaraaniyo maba garanayni waxaan socdo ya bal ayaanta bismillah saas weeyaan bal haddayga yara soo jimicsanayaaba gacmaha soo yara daalay waa xabalna waxba qaldan. Wad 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 wad, laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Ma digir bay cunta inkaar qabtada, ma digir bay isku dadashay. Innaa lilah, ruux qarmuuna inkaar qabtada, laa ilaaha illa Allah. Watan maxay ahayd? Laa ilaaha illa Allah.